Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar Cabdi Ibraahim, ayaa kulan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada dowladda ee gobolka Maroodijeex. Kulankan ayaa daaranaa bandhigga midaynta dugsiyada habka casriga ah ee dijitaalka. Barnaamijkan ayaa ah mid dugsiyadu ay ka midaysnaan doonaan habka maamulka ardayda. Ugu horreyntii bandhiggii barnaamijkan waxaa hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid a macallimiinta iyo maamulka dugsiyadaasi u qaabilsan habka barnaamijkan xogta loogu soo gudbinayo. Waxaana halkaasi afka maamulayaasha ku hadlay Deeq oo ka socday dugsiga Maxamed Mooge, islamarkaasina ah maamulahaasi, iyo maamulaha dugsiga Gacan Libaax, Yuusuf Mataan, oo ah dugsiga barnaamijkan lagu qabtay. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu barnaamijkani leeyahay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid in aynu update garayno ama aynu horumarino nidaamka dugsiyadeennu ku cusub yihiin oo uu hirgeliyey guddoomiyaha gobolku, taasaynu marka hore ku kala duwanayn oo iskuullada qaarna ay sistamo kale isticmaali jireen, qaarna ayna isticmaali jirinba. Guddoomiyaha update baa inoo yimid aqoon-yahana. Waxaan leenahay tallaabadaa aad qaaday waa kaaga mahad celinaya, guddoomiye, jasaaka Allah khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Intaa iyo in ka badanna waa kaa filaynaa haddii la dhaha dadaal iyo daacad inaynu ku dhaqanno. Mas-uul baynu nahay. Xadiiskii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can riciyati." War maalinta yowmalqiyaamaha waa lagu weydiinaya waxaad gacanta ku hayso. Waxaad mas-uul ka tahay wax mas-uul naga noqdo wixii ugu cuslaa baad mas-uul ka tahay. Ubad yaryar barbaarintood baad mas-uul ka tahay. Arsaaqda ummadku soo maraysaad mas-uul ka tahay. Ilaahay ha inoo fudeeyo xil cuslise.
Guddoomiyahana uga mahad celinaya fikirkiisa iyo hal abuurkiisa. Shirkii hore waxaan ku qabsanay Maxamuud Axmed Cali baan ku qabsanay. Shirkana maanta wuxuu ka dhacay dugsigeeni Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Gacanlibaax buu ka dhacay. Waxaa ugu dhib badan oo dhibaatada ugu badan maamulayaasha haysta waxa weeye waa timo xiirka iyo mobil baa maamulayaasha haysta. Marka insha Allahu tacaala halkana waxaan baaq dheer uga jeedinayaa waa balniyo moobilada in laga mamnuuco. Si loo mamnuuci lahaa la yidhahdo war mamnuuca iskuula la geli karaa ma jiro. Timo xiirkaa baasee dhinacyada xiiranayna iskuulkayga imika inamada ugu badan naga taga timo xiir bay naga taga, arday ugu badan naga tagaana mobil buu naga taga.
Geestiisa kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar Cabdi Ibraahim, waxaanu ku booriyey maamulayaasha dugsiyada doorka muhiimka ah ee ay ka qaataan horumarinta waxbarashada iyo tayada, islamarkaasina waxa uu ku booriyey habka wanaagsan ee ay dhammaantood u fuliyeen barnaamijkan habka casriga ah ee ardayda, islamarkaasina ah dijitaalka.
Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirkeenna Professor Ismaaciil Ducaale iyo madaxda wasaaraddaba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maamulayaasha ka soo qayb galay maanta. Waxaan u mahadnaqayaa qolo walba maamulka iskuulka ee ka soo qayb galay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxa IT-ga gobolka Maroodi Jeex, Injineer Cabdiwahaab baan u mahadnaqayaa. Qayb baad ka haydeen maamulayaashu, waynu tashanay. Waxaan isla garanay inagu midaynu leenahay inaynu Maroodi Jeex ahaan samaysano. Waan idinla qaadanay, waynu garanay. Waxaad ugu tirahdeen guddoomiye nagu hogaami. Markaa maanta hogaamintiinii iyo taageeridaasaan iyo midhodhalkeedii weyn horta. Marka mar labaad dee aad baan idinku mahad celinayaa. Isku tashigeenna buu ka yimi, isku tashigeenna buu ka yimi taasiyada. Ha marka waxyaabahan ka fikirayna waxaa ka mid ahaa iskuul baa sistamyada la iibiyaa lacag badan badan weeyaan. Marka maamulka waxa weeyaan iskuulka waxaan ku maamulanaa nidaamkani aan sheegayno waxa weeyaan berigii hore wasaaraddu waxay ka taageeri jirtay iskuullada, register baa la keeni jiray, deetana macalinka kor habka loo maamulayo. Wixii waxay noqdeen maanta adduunyada digital bay noqdeen. Marka waxa qura is maxaad ku caawin kartaa waa aqoon iyo maamul wanaagun baan idin ku caawin karayay. Dabeetana isku tashigeena wuxuu keenay inaynu helno nidaam inoo saamaxaya inaan ardayga ku xaadirsanno eeg oo gobolkiina culayskii ka qaaday. Waxaynu ka baaqsanay inaad discipliinkii ardayga lagu maamulo eeg. Waxa kaloo aynu ka baaqsanay oon garanaynaa in imtixaanadeennii ardaydeeni maanta online u eegtaan baad loo fiirso. Waxaa kaloo nidaamkan inoo saamaxay in waalidku la socdo ardayga inay wax kasta oo ka midaba imtixaankiisii, discipliinkiisii, dhammaan ardayga xogtiisa o dhan buu waalidkii la soconaya, ardayga laftiisa baa isla soconaya nidaamkan eegada ee hirgeliyey nidaam isku mida iskuulladoo dhan inay isticmaalaan baanu noqonay. Anigana taasa farxad iyo goolaya haddaan la idhaahdo. Waan idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inaan kulmi doona haddaan la idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.